Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay kulan xasaasi ah ka yeelanayaan saacadaha soo socda xaaladda cakiran ee ka taagan Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo UNSOM ee magaalada Muqdisho. Warka qoraalka ayaa lagu yidhi ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa warbixin siin doona xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay saacadaha soo socda. Kulanka ayaa diiradda lagu saari doonaa, baa la yidhi, sidii loo qaban lahaa doorashada Soomaaliya loona meel marin lahaa heshiiskii madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay si wadajir ah u saxeexeen 17-kii Sebtembar ee 2020-kii. Xafiisku waxa uu sheegay in kulanka Golaha Ammaanku ay yeelanayaan saacadaha soo socda uu ku qabsoomi doono habka maqalka iyo muuqaalka ee fogaan aragga, kaasoo lagu falanqeyn doono xaaladda murugsan ee dalka Soomaaliya ka jirta, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Khaalid Mahdaleli, Sahan TV.